Iyo saddex wax ka dambeeyey mooye, yaa dadkeenii shicibkaa wada qayliyey: "Xamar nagee, Xamar nagee, shatii Soomaaliyeed baynu doonaynaa." Maalintaasaynu horta khasaare qaadnay.
Aynu Soomaali raacnay.
Maalintaynu Soomaali raacnaa ayaynu Inagoo dowlad haysano, xorriyadda.
Inagoo dowladda haysana marka.
Wuxuu yidhi ina Xaaji Ibraahim baa yidhi: "Waryaadheen, war ma taqaaniinoo nimankaas ma naqaane, umul baa la toddoba bixiyaae, aroorta ayaama mawkaadinaa, ma ka daynaa?"
Waay.
Maya, maya, dadkii lahaa baanu
Ayaa ka mid ahay.
Ayaa ka mid ah.
Ee dhalinyarada.
Ha, dadkiiba saa wada dhawaaqay. Maalintaasay horta Horta maalintaasay ina seegtay, soo garan maysid?
Ina seegtay.
Wataa weli dabada ina haysa.
Tii Siyaad Barre dhalatay.
Tii Siyaad Barraa dhalatay.
Waay. Tiina intaadan Caddan ka horraysiinaa. Aadan Cabdulle Cismaan baa ayaa.
Aadan Cabdulle Cismaan waa kii u horreeyey. Dabeedna waa kii halkaa ka wareegay, bara lagu dilay. Waa kii bari lagu dilay. Markaa
Militariga baa la wareegay waddanka.
Military baa qabsaday, huuhaa bay noqotay.
Waay. Maxaa dhacay?
Salaadi bay kortay. Dabeedna Xamarna waa taa inoo qasaaratay. Dee idhambe.
Maxaa dhacay 80-kii iyo ilaa 91-kii haddii soo dhawaanaba?
Ilaa 90-kii iyo waddankii waa taa inagii laynagu horay. Waddankeennii waa kaa baaba'ay, wataa daara dumi, wax walba dumi, dadlaa gawrac gawrac baa yaa markaa inoo bilaabmay.
Maxaad xasuusataa adigu, ka xasuusata dagaalada?
Soo garan maysid.
Xusuus gaara maxay ku ahay?
Waxaan ka xusuustaa anigoo halkaa biyaha jooga oo caruurtuna reerkuna eg yaallo ayaa Cabdicasiis oo kaariyaal iyo gabadhi wata ayaa halkaa igaga soo galay, waana kelidii.
Waay, waa Dubaar.
Oo Dubaar, waa kelidii, waan gartay.
Cabdicasiis markaa taliyihii ciidanku ahaayee?
Waa taliyay waddanka ba haysta.
Waddanka ba haysta.
Haa, ana wallaahi maanta ku dhammaatay. Askartiiba halkan ii weydaaratayoo aqaladiiba waa jabiyey, raashinkaygii iyo dharkaygii iyo waxaygii bay la soo booday. Farata wax ugu horreeyey anigaa lay farataysay leh.
Oo Dubaar baa lagugu farataystay?
Haa.
Waay.
Cabdicasiis baan soo taagay, waree, markaasuu yidhi: "Meesha maxaa ku yili?" Ani wax waliba i yaali. Qori baan qoladii gulwadaha, ma garanaysaa? Qola gulwada ahayd ayaan qori jigraa ka qaatay. Markaasaan maalmo hayaa. Markaasa haddaa idhahdaa: "War hadda imika halkaa kaaga soo baxaa, soo kaa qaadi maaya." Waan soo celiyaa. 150 rasaasaa yaal guriga, rasaasii waxay bay soo qaatay. "Maxaa ku yaal?" buuri. "Meesha ani wax waliba ii yaali." "Maxaa ku yaal?" "Ani rasaas baa ii taallo, raashin baa ii yaallo, wax waliba ii yaali." Rasaasii bay soo qaatay oo qorigii mee. Markaasaan isadkay, markaasaan oo ka yaala aad hayso soo dowladda male, dee dowladda lahayd oo ku celiyey.
Waay.
Dabeedna wuxuu yidhi: "Waryaana, alaabtiisa u soo roga." Maalintaasaas waa ku dhamaatay. Alaabtiisa u soo roga buu. Alaabteedii baa laysoo rogay, rasaasiina way qaatay.
Alaabtaadiina ku soo dharkii iyo alaabtii markaa meesha ka farataysteen.
Way ii soo rogay. Rasaasiina way qaateen. Qori dabalaabina buurtu iigu jiraa marka horeba.
Waay.
Un qariyey.
Halkaas.
Buurtaas iigu jira. Dabeedna Waan isku ilaalinay.
Waa isku ilaalinaysay.
Reerkuna meeshuu yaalla. Cashadii dambaan waryahay, wallaahi bilaahi inaan xeradaa ba'day, war meeshan iskaga tag. Habeen baa reerkii guuraysiiyey.
Waa imsad waqtigaas?
Waa waktigii dee ay sooba dhowdahay aynu qaban doono. Ay sooba dhowdahay wey.
Waay. Dhowr sideedkii.
Haa, halkaasaan mariyo, sidii qabalmaan ka laabay oo Haylaan mariyayoo meesha la yidhaahdo Feeryo ayaa geeyey.
Feeryo.
Reerkii.
Waa bari.
Bari. Way iska taxafilay, qorigaygiina waa qaatay. 13 ee soo buurtaa ka soo tegey oo wada Maxamed Ciise ah oo ninka garanayo ayaan Ayaan helay.
Ayaa heshay.
Kii aanu isgaranaynay oo Cabdalle Qoyana ayaan ku idhi, kaalay, war baan inoo hayaa. Warkaasi waxa weeye, Berbere miyaanu leenna, waddanka miyaanu leenna? Waxaan doonayaa inaynu biyahaba jarraa, biyahaba Inaynu jarro.
inaanu jarno.
Maxaaba la isugu haysta? Nin walba ha ka baxo.
Waay.
Dabeedna ballake buu yidhi, qoladii baan u tagnayo. Markaasuu yidhi, waa balle ka waraysta. Markaasaa yidhi, adaa ku warrama, war wuu u warramay. Markaasuu Waxa weeyaan waa tuulo yaroo reer miyigu markaa joogo oo Hayle ka sheesa oo Koojaar la yidhaho.
Xaggaa isku waraysanaysan markaa? Oo Haylow dhow. Waay. Koojaar la waay, oo buurta hoosteeda.
Xagga shishe ah.
Waay.
Dabeedna dee arrinkaasan ayaa meelo qabanaysaa baan idhi.
Siun biyaha magaalada uga jarno.
Aynu u jarro, nin waliba ha ka baxe, maxaaba la isugu haysan? Haa baa leeyihi. Halkaynu maraynaa iminka marka laga bilaabo anaa idin wata aniga.
15-ka nin baad hogaamisay.
Anaa idin wata baan ku idhi.
Waay.
14 baan ku noqday.
13-kii.
Haa, 6dii subaxnimo ayaanu soo kulayaysan. Dhulkaan wada garanaya, wadda Matatar la yidhaahdo daban afka ka martaan mariyey, halkaasaa soo mariyey, dhabar yaraan ka soo tuuray 11-kii, ceel biyalo halkaasa ayaan ku raariyey. Halkaasaynu ku jiraynaa, maqribkaynu ka baxay. Waxaanu ka horraynaynaa Dubaar, dushaasaynu maraynaa oo sugyada galbeedka ayaanu ka soo gelaynaa.
Marka Dubaar waaba goobta biyaha ugu badan ee magaalada uga yimaadaan.
Waa meesha uga yimaadaanba, biyo kaleba ma leh. Dabeedna markii aan cararay ee ka baxsaday, ina macallin loo jaa haystay meesha 20 qaxootiyo hubkoodii dhudhuga. Waan ogaaday, waan ogey, markiiba waa lay sheegay.
Qaxoontigii meesha la keenay?
Haa, qaxoontigii dad dhulka inagu leynayay.
Ee dadka leynayay.
Haa.
Waay.
20 qaxootiyo hubkoodii dhudhuga.
Waay.
Waan ogey.
Waay, oo Dubaar baaba la dhigayba.
Dubaar baa la dhigay.
Intaas sii maqnay.
Intaas sii maqnabaa Dubaar la dhigay.
Waay.
Dabeedna halkaasaanu ka wareegno, halkaasaanu ka wareegno. Markaan ka tallaabiyey shamiitada dusheeda way joogaan, biriiska way joogaan, biyaha faradere way joogaan.
Ciidankii baa jooga.
Waa ciidankii dee faqastaa jooga.
Waay.
Intaa waa wada nogi. Faradeere iyo biriiska dhexdooda aan ka tallaabiyey. Markaanu tallawnay ayaan warstuba warstuba waxaan laba ninoo innaga waashmaaniina ayaa biyaha faradeere jooga.
Waay.
Si aanu helaba nimankan halkay gaadhka ka qabtaan ayaan soo ogaanaya.
Anaa soo helay. Waay.
Dabadaa dhagaxa burane ah igu suga.
Waay.
Da iga horraysaan.
Waay.
Waan galgasho, waan galgasho, waan galgasho, waan lugso, waan galgasho, waan galgasho, mid baan helay.
Raggii?
Ha.
Halayaasha ku soconaysa?
Kaleshaan ku soconay.
Waa imsidii markaa?
Waa markii aynu dagaalka soo dhow yahay.
Markaa ma maalinima mise habeenimo?
Waa habeennimo.
Waay, habeen baad gurguranaysa.
Habeen baan gurguranay.
Si aan lagu ogaan.
Haa.
Meeshana dawada ciidan baa joogaba.
Ciidan baa jooga. Markaasaan mid helay. Waryaa Maxamed, hee, awrtii baa iga soo luntay kow, raadkeydii baan waday kow, halkanaa ku waayay. Awrtaa wax ma haysa kuyamada. War heedhe, waa noqonayaa. Nimanka meesha jooga halkeebay gaadhka ka galaan? Yaanan u gelina, waa noqonayaa. Kuya saakay Berbere qabtay. Yaa lilaahi, waxba isku hagaagay.
Waay.
Taw baan idhi.
Marka odaygan kuwanaad waraysanaysa markii hore ehelnimada ugu timi xataa ma aaminsanidba oo waad ka shakisantay.
Maye, markuu mar ma yidhi Berbere qabtee. Halkaasaa war igu dambaysa isaga.
Haye, marka waxaad adigu waday u sheegi maysidii.
Sawrigalle ma aha, awrtiibaa iga soo luntay.
Waay.
Ee salsalka u wada.
Waay.
Awrtii baa raadinayayo iga soo luntay ee raadkeedii halkana ku waaya. Awrta axmaan saabaan.
Waay.
Maya buu yidhi. Markaasaan idhi, oo heedhe, askartii aanan u gelin halkee bay ka gashaa, gaadhka ka qabataa? Waa noqonayaa. Iyo saakay Berbere qabtay. Taw baan idhi. Halkii iyagoo jooga baan u tegi. Maryaara, nimankii Berbere qabtay, Dubaar baynu horta goynayna ina erya. Dubaar baanu jarray biyihii.
Maxaa ku jarteen biyi?
Waa beebo, dhagax baanu ku jarray, ma aasna.
Waa dhagaxii nuuradda ahaa weeyaan.
Dhagaxaa weyn baa waa isboosti.
Isboosti weeyaan.
Waa ku jebiyey, dooxaasay qabsadeen. Waa taw baanu idhi, haddana soo nidhi laba mishiinoo min 12 bastoona oo nahnahda baataangiyo weyn oo dee tuuleegi ku soconaya.
Oo biyaha soo saarayba.
Biyaa soo saarayay oo taaggii dabaddaa ku shubayey oo labadaba istaagan yihiin. Laba baasuu ka sitay.
Waay.
Midba mid ku dhufo. Kolkaasaan ku uri, aabbee hoose Waa kaa ku dayaamiyey. Labadiiba waa ololi jodhoq. Markaasaanu iska niri 6dii subaxnaanu tagnay halkii.
Buuri baa markaas ka raacdeen sanqadhii wixii maana ciidanka maqal iyo Waay, buuraha raacdeen madowga.
Weligeed ba hala maqal. Buuri baanu iska raacnay, wadan baanu ka leenay. 6dii subaxnimaanu tagnay.
Halkaa ka timaadeen?
Halkaa halkaa nimi. Cishadaasaa qalaabaha.
Oo maalmihii kuugu darnaabay.
Iigu darnaabay.
Intaa aa hawsha wadiin ee labada maalmood ku sinay, hamayd cunin?
Mar baanu in yaroo qabadiya halkaa aan ku leeyahay biyay leedoo aanu maqribi ka baxnay ayaanu in yaroo qabadiya wax yar Ayaan ku karsanay.
ku karsateen.
Alaal wax kaloo cunay ma jirto.
Aad iyo aad Balcalo u mahadsantay adeer. Kolley taariikh wacan baad runtii ka warantay. Balcalo, haddiinu eegno adeer dhaqankeenni hore iyo ka maanta haddaad isyara barbar dhigto, Cali maanta waa dhowr iyo 90 jir, 94 baa ti maanta.
Waxaan ahay 96.
96 baa ti saad sheegtay.
Haa.
96 kaa sano, bal haddaad eegto dhaqankeenni hore siduu ahaa iyo ka maanta isyara barbar dhigto, maxaa isbedelay kula tahay?
Wax weyn baa u dhexeeya. Wax weyn dhaqankii hore iyo ka maanta wax weyn baa u dhexeeya walaal. Waayo waxaa u dhexeeya maanta halkaa haddii ninku aroosto miyigaa, hadduu ninku aroosto, waxaa la odhanayaa shaqadayadii aanu qabanaynay ee dhalinyaradii, shaqadayadii aanu qabanaynay aanu dhiidhacdiya wixii ayaa nalaga haystaa, ayaa naloo diidaya. Shiid bay bilaabayeen, ugugug ugugug ugugug.
Waa imika.
Waa imika. Soo garan maysa.
Waktigii hore.
Waktigii hore dadku wuxuu ahaa dad Ilaahay yaqaano, isu jabsanoo aan munaafaqad iyo waxba toon aqoon bay ahaayeen. Marka waxay ahaayeen dad Ilaahay garanayo. Marka aroos jiro 7 casho mawlidu baa la qaadi jiray.
Waay, nabigaa lagu sidii jiray.
Nabigaa lagu sali jiray, dabeedna halkaasay ugu dhammaan jirtay. Imika dhaqankan imika joogaa maaha dhaqan dhaqankii hore, shaqa iskuma leh. Waxaa laala wax shaqa isku leeyin ma jirto.
Calo, waxaa jiri jirtay waktigii Ingiriisku joogay dadkeenu baabuurta iyo way ku yaraayeen, marka awr baa la safrin jiray. Awrtaasoo Berbera raashinka ka qaada ma xusataa?
Haa.
Waay.
Waxaan xusuustaa gabadha ima jiri jirin. Waxaa jiri jirtay ilaa bari iyo ilaa Hawd iyo ilaa meel kasta. Waxaa jiri jiray Berberun baa raashinka laga qaadan jiray. Safar ari safara iyo awr ayaa wada socon jiray oo dadku soo safran jiray.
Awrta markaa lasoo xidhiidhiyey.
Lasoo xidhiidhiyo. Xero halkaasay lahayd awrtu. Halkaa maaragtay xagga magaalada Maya, xaggan magaalada dhexdeeda oo barbarkaasa.
Xoogaagta. Xaggan imika wakaaladda eriyadeeda.
Waabay lahayd, waabo awrta lagu xidho oo caws loogu dhigo. Inta raashinka la iibsanayo ee xoolaha la iibsanayo, halkaas awrtana lagu xidhi jiro, raashin loogu dhigi jiray. Dabeedna raashinka iyo xoolaha, marka xoolaha la iibsado ee raashinkana la iibsado, ayaa awrta halkaa laga rari jiray raashinka.
Dibdata loo celin jiray.
Halkaasaa laga xidhiidhin jiray haddana ilaa beri guntii iyo ilaa meel kasta.
Ilaa dee Itoobiya bay ka iman jireen.
Ayaa ka iman jiray. Wuxuu yaqiinay dadku dadka galbeedka xaggan yaallaa waa la hadhuursan jiray, awrtooday kaxaysan jireen ilaa Gabiiley iyo Arabsiyo ayaa hadhuurka laga soo qaadan jiray intay awr kaxaystaan. Aniga abbay laba goor buu nooga hadhuuriyey.
Waay, hadhuurin baa la odhan jiray.
Hadhuurin baa la odhan jiray. Waa la hadhuuriyey.
Awrkaaga kaxaysanaysa.
Awrkaagaad kaxaysanaysa iyadaa lacagta aa soo siisan jirtay. Ilaa Arabsiyo, ilaa Gabiiley.
Ayaad ka soo qaadaysa.
Ayaad ka soo qaadaysa.
Sad Berbera keenaysa.
Miyiga. Miyigan aad taallo ee reerkii.
Si dadku ugu noolaadaan.
Laba jooyadood ayuu soo saari jiro min tamaaniya.
Tabaaliya faasila.
Tamaaniya faraasil.
Faraasila.
Jiilaalkii oo dhan kaasaad cunaysa. Subaga lama iibin jirin, subaga xoolaha. Ubooyin baa lagu shubi jiray, halkaasay saami ku dhigi jireen.
Dabeedna garowgaa iyo subagaa ayaa la isku cunayaa jilaalkii.
Ubadan markaa subag waxa lagu shubaya suuqa waxma noqonayo?
Abad.
Weligii?
Weligii waxba noqon maayo.
Waay.
Ubbaa la yidhaahdaa.
Maxaa lagu sameeyaa?
Waa geed baxa.
Waay.
Geed sida xabxabka u baxo weyn weeyaan.
Waay.
Afkaasun baa laga jaraya.
Haye.
Iyana waa laga daadinaya.
Waay.
Waa la aslayaa.
Waay.
Waa la hagaajinayaa. Dabeedna subagaa iyo muqmadaa iyo waxaasa haddii baa lagu shubaya, islaamu ku shubaya.
Waay.
Isagoo daraygiisiiya ayaa laga soo shubaya haddana.
Intuu doonana ku jiraya.
Intuu doonana waa ku jiraya. Garowgaa iyo subagaa iyunbaa la isku cunaya.
Oo waxba xumaadayba ma jirtaba?
Ma jirto, xumaan ma leh. Soo garan maysid.
Calow dadku
Dadku hore caynkaasu ahaa.
Dad wacan bay
Oo wuu hadhuursan jiray oo awrtiisu kaxaysan jiray, gaadhina ma raaci jirin. Waxaanu yaacayaa waa iminka, waa iminka.
Waa taariikhda imika wey.
Haa.
Calow 96-kaa sano ee aad jirtay, haddii aanu dib u noqonno Berbera, adoo dhallinyaraa baa timi oo 5 jira.
Anoo 5 jira baan.
Dadku iminka dadku ugu kulaylka ka cawda, dadku way qaylinayaan iyagoo leedh iyo magaraysa arrimo noocaasa. Dadku maxay isticmaali jireen mara kulayn berigaa Berberi?
Berberi weligeedba way kululay.
Waay.
Sidaa iminka oo kale Ayay hayd.
ayay kululay. Waay.
Laakiin dadku wuxuu ku xamili jiray xoola un buu ahaa, xoola un Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Xoolaha la cuni jiray.
Xoolaha la cuni jiray. Neefka u weynee 5 jirka ama 6 jirka ahi 40 rubood buu ahaa.
Oo u dhigmaysa.
Oo u dhigmaysa $80 oo iminka.
Oo imika.
Ah.
Waay.
Adhigana waxa raqiis baa la siisan jiray. Markii dambe reer miyi magaalada dadkeena inta magaalada ku jirtaa subaga xoolaha dusuud baa halkan lagu shubi jiro, ka buuxi jirtay. Gabiyo caatayn baa lagaa imanaya, lagugu miisaya.
Waad cabaysaa.
Cabaysaa, subag waad ku cunaysaa.
Waay.
Waxaad doonta ku cunaysaa.
Waa Berbera.
Waa Berbera.
Waa waqtiga xagaaga markaa.
Waa waqtiga xagaaga.
Waay.
Waxaa lagu qali jiray ari waaweyn ayaa lagu qalayaa, miiskaasaa la saaraya. Cadba waa cadkiisii, awlarki waa dhan, lugti waa dhan, dhabarki waa dhan, jeeyo waa dhan.
Dadku xoolo cun buu ahaa.
Xoolo cun buu ahaa.
Waay, xoolaha marka laga yimaado, halkan marwaxaddu maanta ku jirto aynu shidanno, dadku maxay shidan jireen?
Dadku waxay shidan jireen, laydhba kuma jirin magaalada.
Waay.
Laydhba.
Marka miyaa la isbabin jiray? Sidaa wax loola jiray?
Waar horta laydhba kuma jirin.
Haye.
Biyana kuma jirin. Biyaha aanu gelinay biyo ugama horreyn. Laydhna may lahayn.
Waay.
Intaa halkaa Ingiriisku ku jiro ayaa lahayd warshad yar.
Waay.
Waxay u cuni jirtay Ingiriiskaasay u bixi jirtay.
Waay.
Soomaaliyey waxbaba maad lahayn, laydhna maad lahayn, biyana maad lahayn.
Waxba maad lahayn.
Waxbaba maad lahayn, laydh iyo biyotoona maad lahayn.
Xagaagaasan.
Haddaba xoolaa la cuni jiray.
Waay.
Cadkii iyo subagii iyo xoolihii ayaa dadkaasi cuni jiray.
Waxba kama qaadi jirin markaa kulaylku.
Kulaylku miyuu wax ka qaadaya nin subagaa iyo hilibkaa cunay? Waxba ka qaadi maayo.
Waay.
Laakiin imanka saliidi ma jirin, waxaan ma jirin, kiniin ma jirin, wax la cunaa ma jirin. Kiniinkan imanka waxaasoo farmasiya maaragta lama aqoon, maba ahayn. Dadkuba muu xanuunsan jirin, xanuunba.
Waqtiga hore mu jirinba.
Mama jirin.
Waay.
Wallaahi inaan qof xanuunsanaya la arki jirin.
Waay.
Magaalada boog baa jiri jirtay.
Boog wax la odhan jiray.
Boog.
Waay.
Jaan bay lahayd magaaladu.
Waay.
Meheradaha hortooda ceel baa laga qodi jiray badda, dabeedna waa lagu rushayn jiray. Jaan bay noqon jirtay, milixa ay noqon jirtay. Dabeedna dadku wuu boogoobi jiray. Aniga fartaydan baleeg.
Waay.
Fartaydaasoo mari.
Boog ba ku dhacday. Haa, waan arkaa. Ismac waan arkaa.
Giraanyahan kuu sheegaya eryanayay ayaan ku dhuftay dhagax.
Waay.
Intaasuba way goday.
Boogti bay dadta noqotay.
Dabeedna waa boogooga. 2 sanay fartaasu xanuunaysay.
Oo jaankii cunay.
Oo jaankii cunayay. Dabeedna miyaa lay saaray inaan meelaha ka ooyaba geed dacarun baan dugsigiisii fadhiistay. Dacartii baa jebiyo, markaas dirxigaa xitaa gala.
Waay. Marka boogta la sameeyo dirxigaa gala.
Markay boogta kugu hesho wuu urayaa, meeshuba uraysaa, ilaa waa jaane meeshiba waa.
Milixdii iyo sideedii.
Milixdii caynkeedii kolkaas uraysaa, dirxigaa galayo, diqsigaa bowdaa ku dabahaya.
Waay.
Dacarsii baan ku shubay dheecaankeedii, way ku dhegtay, diqsigana wuu ka waashay. Dawaba taasay uga horreysay.
Dawaba saasay.
Dadku waxaa la yidhi berigii hore waxaa jiri jiray meelahan dadku ay seexdaan. Waxaa la yidhi rag intay baaldi biyaa dad baa ka shaqayn jiro, baaldi biyaa ku rushin jiray dadka si habeenka u seexdaan. Arrimahaas miyay jiraan, Calo?
Arrimaha anigu maan soo gaadhin. In yaroo markaan magaalada soo galay, horta anigoo 20 jiraa soo galay markii dambe. In yar baan shaqa la'aa. Halkaa fartanna maaragta ayaa dubjirku seexan jiray.
Dibjirku seexan jiray?
Haa. Dabeedna nin waliba boos buu lahaa uu qotay.
Oo goda.
Oo goda. Caweyskaan halkaa tegi jiray. Subaxii baa midnan kaga hadhay. Dabeedna fooq halkaa ka soo jeeda oo ku soo jeeda oo ku qabsanba.
Halka barasaabku deganaan jiray imika.
Dee fooq halkaa kaga soo jeeda ayaa kii nagaga hadhay ayay naag cad aragtay isagoo qoorii taagaya ayaa aragtay. Ninkeedii baa u yeedho, kolkaasay tiri, "Balaag shuf." In la daawadaba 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 la iska tegiyo, kiina goor dambe iska soo kacayo. Caweyskii dambe markaanu tagnay ayuunbaa isku weerara laga qabta, askarunbaa isku weerar laga qabta. Stationkaana lagu tuuro, war ma haynoba.
Waay, wax dhacayba.
Wax dhacayba war ma hayno. Wax dhacayba.
War ma haysaan.
War ma hayno. Markii 11-kii iyo meelaha ay tahay ayaa askarta tiri, ila wuu la ballamiyey, ilaa ninkan cad baa ballamiyey oo yidhi halkaa dubjirku iyo imanin, qowrahay taagayaan. Naagtiina way aragtay.
Waay, marka carruuriya dadka dina waxa le nimankan indhaha buu dareeyin meesha.
Ha. Waa fashish xun wey. 11-kii marka tahay, waryaa halkaa ma iska daynaysaa? Oo de waa guriga yagiye.
Waa farjana markaa.
Waa farjano. Waa guriga yagiye, xaggaan u dayna araabihiin qoolaa ka wasa. Naag cad baa idin sheegtay, wallahi wallahi naag cad baa laidin xidhay haddaa mar dambe tagtaa.
Ingiriiska baa yidhi.
Waa de Ingiriiska ba odhanay. Waa de waanu iska daynaynaa hadda, waa iska daynaynaa.
Waanu iska tegaynaa wata.
Habeenkii dambe noogu dambaysa waana la sii daayay. De waa Ingiriiska waa kacankaa noo geliyay.
Meesha waa ka gurteen.
Meeshii baanu ka guur.
Oo ninkaasaa meeshii idiin sareeyey daad seexan jirtiin.
Ninkaasaa noo sameeyey meesha, soo garanaysa.
Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dekedihii Berberaay waqtigaa lahayd maxaad ka xasuutaa?
Waxaan ka xasuustaa dekedaa yar ee hoolka sanka ah ayaa deked u ahayd. Deked taasaa u ahayd. Maraakiibta laash baa lagaga soo qaadi jiray, ayaa bawaad baa lagaga soo Bawaad baa laga soo laash baa soo jiiri jiray.
Bawaad baa laga soo qaadi jiray.
Halkaasaa dabeedna la keeni jiray. Xaggana waa lagaga soo rogaya, xaggana xamaalin baa ka dhuri jirtay oo qaadi jirtay oo bakhaarada gey jirtay. Marka dekedaa sidii Taasoo qura baa jirtay, taasoo qura bay dekadu ahayd.
Taasoo qura jirta. Aad iyo aad baad adeer Cali u mahadsan tahay. Kulley taariikho badan baynu aynu ka sheekeynay. Ciidankii Ingiriiska ee Soomaalida maxaad ka xasuutaa iyaga, ciidankii Camel Corps la odhan jiray?
Horta adeerkay baa ku jiray Camel Corpska, nimankaa Camel Corpska la yidhaahdo. Farda iyabuu lahaa iyo rakuub, adeerkay baa ku jiray. Sanadka Digweyne la odhan jiray ayuu ka yimi, ayuu iskaga yimi. Sanadka Digweyne la odhan jiray ayuu dabadda iskaga yimi, inagoo xeebtaa geerinaala. Dabadday joogi jireen iyagu, militariga ka gooni bay ahaayeen. Military waxay ahaayeen, gooni bay ahaayeen oo Camel Corps baa la odhan jiray. Militariguna gooni buu ahaa. Waxaa jiri jirtay askar la yidhaahdo ilaalo oo Ingiriisku lahaa. Badha saabkun baa lahaa. Badha saabka Ayaa lahaa.
ayaa lahaa.
Badha saabkun baa askartiisa ahayd oo waxaa la odhan jiray ilaalo. Berigii dambe waxaa lagu daray biliiska ee inagu dhulka qabsanay. Biliiskaa lagu daray ilaaladii. Localku askar gaara buu lahaan jiray. Markay inagu qabsanay askar gaara ayuu lahaan jiray. Markii xabashida islaynaynay waxaana loogu keenay dubaar.
Waay, adeer biyaha.
Dubaar Ayaana loogu keenay askartii localka.
ayaa laydinku keenay.
Shan nin baana loogu keenay.
Nin Muse Cabdallahu Xabashi la yidhahdaa baa watay oo uu ahaa kabaade.
Nin Xabashi loo jiraa?
Xabashi la oran jiray.
Marka waa ilma Xabashiya aabahood.
Ilma Xabashi aabahood weeyaan.
Waay.
Marka, Haa, meel waliba askar bay lahayd gaara.
qoys ticaanoo reer Berbera weeye.
Askartii waxaan u malaynayaa localka askartaasu meelay martay garan maayo, bilayska lagu daryaa, meel kale la mariyaa, la sii daaya.
Boqoradda Ingiriiska mar timi halkan Berbera timi?
Way timi.
Ma xusataa maalinta timi?
Boqoradaasu ma sheekadeeda odayaasha aan ka maqlayay.
Waay, iyo magaalada.
Iyo magaalada si aragaan arkay. Odayaasha iyo sheekada un baan maqli jiray, laakiin maan arag iyada. Halkaa halkaa maaragteen masaajidka Tukriga dhankaa ka xigto meel qaxwaji la oran jiray.
Halka maraakiibta ka soo horjeeda.
Waa masaajidkay sidaa uga horjeeda. Masaajidka Tukriga ayaa halkaa ka soo dhisatay. Ingiriiska niman qaxwaji la oran jiray baa khamriga ku iibin jiray. Dabeedna halkaa dadku ma dhex mari jirin intaa Ingiriisku leeyahay.
Looma dhowaan jirin.
Looma dhowaan jirin. Ninka dhex maraya waa la qaban jiray, jeelkaa la seeshigaa lagu soo tuuri jiray. Soona gaala ahayd halaal waxay ka soo xigaan dee soona shacib ahayd oo waa la iska mari jiray oo waa la yimi. Halkaan arkaysa waa la yimi. Dhulkan ma jirin maqaamkaa iyo xeraabooda iyo geerishkaa mooyaane cidimo ol. Halkan innagaa nini, halkan cayn bay hayd ilaa meeshan waraabataa gari la degayo meeshan maaragta.
Aybuha.
Aybuha. Laakiin dambe magaalada ka baxnay aanu xoolo dhaqato iska noqon. Marka dadkan iyo dadkii hore isuma dhowa.
Taladaadu maxay tahay, Calo? Maanta nin weyn oo 96 jira oo odayaashii waddankii muddo dheer soo joogay baa tahay, taariikh badanna waad ka warantay. Talada maanta waa yeelnimo ee ugu dambaysa ee aad da'yarta iyo dowladda iyo ummadda baad isu jeedinaysaa maxay tahay?
Horta taladu waa muhiim, waana ta lagu noolyahay. Haddaan tala la helinna waxba la heli maayo. Iminka dalkeenna waa joognaa, mana lihin, waana joognaa, mana lihin. Rag baa inagu maran, rag Ayaa inagu maran, laakiin u joojin mayno.
ayaa inagu maran.
Ehelna isuma nihin, wax ehel la yidhaahdana isuma nihin. Haddaba talada iminka rag baa haye eh, rag baa haye eh. Raggaasu ma wax sidii raggii hore Berbere ilaalin jiray ma noqoy mise muu noqon? De hadduu noqdo waa rag
oo waddankii ba ilaaliyeen.
Oo waddankii de ilaaliye. De hadday ilaalin waayaanna dee cadow baa leh, cadow ba iskala
Da'yarta maxaad odhanaysaa iyaga, dhalinyarada?
Dhalinyarada anugu waxaan leeyahay, dhalinyarada waxbay ku foogan yihiin, tala ma hayaan, waxbay ku foogan yihiin. Waxay ku fogan yihiin waxa la yidhaahda qaad. Malyan ninka la siiya wuxuu leeyahay waa maali dagaal, maalin dagaal. Shuf, malyan ninka maalin soo qaataa waa maalin dagaal. Dhalinyaradii maanta halkaasay maraysa, maalin dagaalkaasay maraysa. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, waxaa loo dub ha loo noqdo ayaan leeyahay anigu. Dub ha loo noqdo oo wixii odayaashii ku soo koreen ee ku soo koriyeen ee aynu ku korray ha lagu noqdo, dhaqaalena ha la yeesho. Waddankeennii shaqo badan ma leh, waa nin waliba shaqa ha samaysto, nin waliba shaqa ha samaysta baan leeyahay. Yaa nin waliba shaqa ha samaysto, xool ha dhaqdo, bacbishar ha samaysto, waxa ha qabto, xool ha dhaqdo, Bacbishar ha samaysto, waxaa ha qabto,